Waryaalehe, bal halkana ila eega. Waa madaxweynihii dhammaa ee Somaliland ayuu wuxuu ku hadlayo. Wuxuu isticmaalayaa phrases-kii ay isticmaali jireen dadka ka soo horjeeda Somaliland. Wuxuu isticmaalayaa kelmadda la yidhaha secessionist ama goosad, inay Somaliland ka goosatay Soomaaliya. Unionkii aanu berigii seexanayna, berigii aanu isugu tagnayna, it was never ratified. Haddaba fiirsana, dad badan oo u ololeeya Somaliland, weliba ajnabi ah, ayaa waxay isticmaalaan kelmadda la yidhahdo reclaiming ama inaynu dib ula soo noqdeen xorriyaddoodii, independencekoodii. Kelmadda goosashada la yidhaahdo waa secessionist, waxa adduunyada dhan la dagaalanto. Phraseska uu isticmaalayo waa phraseska ay isticmaalaan cadowga, weliba hardcoreka ah ee reer Somaliland. Mid kalena haddana wuu ku daray. Wuxuu yidhi madaxweynuhu, "Anigu Soomaaliya dagaal kulama jirno." You can make this up. What a break! Islaan baa waxaa la yidhi beri nin doqona inan doqonay lahayd. Marka waxaa lagu odhan jiray, mandheertii bay soo qaadatay yaa ee inankii way ka timid. Jileeca iyo nacasnimada iyo doqonnimada wuxuu kaga daray, weliba wuxuu isticmaalayaa languagekii, terminologygii ay cadowga Somaliland isticmaalayeen: "Annagu Soomaaliya dagaal kulama jirno." Waa madaxweynihii dhammaa Somaliland. Taasi waxay ku tusaysaa 32kii sannadood ee ugu dambeeyey jin baynu la dagaalamaynay, invisible, waxaan jirinba. Waxaan iminka laynagu lahaa ee lalahaa xuub caano ayay ka dhisan tahay. Waxa la idhaha Somaliland meel ka talaysa ma jirto. Dagaaladaasoo dhan cid allaale ciidan la dagaalamayna may jirin. Marka ummaddu haddaanay isku cadow ahayn, isku dal ma noqon karayaan. Isku waddan iyo isku aspiration iyo isku maaragtay ambition ma noqon karayaan. Waa waxaa doorateen isbeddelkii oo sidiisa u lugaynaya, doqonnimadii oo aad mooddo in lasoo sallaxay oo qof laga soo dhigay, nin jilicsan oo sidaa walaaqinaya oo wax allaale wuxuu cadowga ku hadlo ku sheekaynaya. Yab buu Ilaahay noo keenay. Wuxuu yidhi, "Waxaan wasiirka ayaan mahadnaqayaa aviationka ee Somaliland." Ma garanayo wuxuu ugu mahadnaqayo. Waa lagaga adkaaday dagaalkii. Waa taa maanta qurbaha dadkii waxa haysta waad arkaysaan. Somaliland way idin daysay intaad qabiil iyo munaafaqadnimo iyo wax maalayacniya ka sheekaynayseen, isku haysateen, ayaa laydinka dhex toosay. Markaasaa kii ugu doqonsanaa bustaqooyin mandheer yuururta ayaad madaxweyne u doorateen oo wax walba la marsanayo, dhinac walba loo rogayo sidii dumarka. Dheni baa maanta kala jeedinaya. Muxuu ahaa reer Jabuutiga, muxuu ahaa ina Cumar Geela soo hambalyaynaya. Cuna Cumar Geela maxaa ka kala Ceerigaabo? Haddii ilaadi ku eega. Yab buu Ilaahay noo keenay. Waa cadowgiinii oo dhan oo mashxaradaya. Anigu waxaan sugayaa aqoonsi baad sugaysaane in wax yar ka hadheen wixii la odhan jiray illusionkii la odhan jiray Somaliland. Waa bal dhegeysta madaxweynihiinii oo idin leh, "Annagu dagaal cidna kulama jirno," laakiin isaga maanta lagu soo ururiyey Burco iyo Hargeysa iyo Berbere dhexdeeda. Wax allaale waxay u jawaabaana ay noqotay dadka localka ee reer Somalia. Kolla Faadima Siciid bay eedeynayaan, kolla Maxamuud Xaashi. Alla, maxaa meesha waxay soo muuqmuuqda. Yab ba Ilaahay noo keenay. Tii Somaliland la odhan jiray waxay noqotay dhillo guri taalla oo nin waliba ka adeeganayo, nin waliba ka adeeganayo. Yab, waaba dhegeysta.
Maamulka hawada ah ka mid ah, inkastoo ku ammaanaya wasiirka aviationku tallaabooyin badan oo uu qaaday, aan filaya insha Allahu inuu ku guuleysan doono. Guud ahaan waxaan sheegayaa uun, inagu Soomaaliya dagaal kulama jiro, Soomaali nacayb iyo cuqdadna ma qabno, ee aayaheenna ayaynu inagoo xor ah ka tashanay 18-kii May 1991-kii. Sidaynu horeba inagoo xor ah ugu biirnay ayaynu u goosannay imikana kala gurasho ceeb la'aana.